Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah.
Ajandaha ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo.
Baarlamaankii Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya kuma sii shaqayn doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana lagu kala baxay, iyadoona maanta ay ka dhacday wir iyo wir. Xildhibaanadii ka soo jeeday magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay u awood sheegtaan xildhibaanadii ka imaaday gobollada dalka, si gaara maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo ay si gaara u bartilmaameedsanayaan, beel ahaana ay u faquuqayaan. Xildhibaanadan ayaa si toosa waxay u abbaareen qof kasta oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, haddii uu isku dayo inuu dhaliilo dowladda, in caag madaxa loogaga garaaco, sidoo kalena laga eriyo masraxa uu taagan yahay. Taasina waxay keentay in xildhibaanadii ka soo jeeday maamulka Puntland ay yidhaahdaan sidaas soo aragteen oo ah magaalada Muqdisho uma qalanto in baarlamaanka dalka oo hadda kadib kusii shaqeeyo, waxaana qasab ah ama waajib ah in halkan laga raro. Xorriyad ma dareemayno, waana la gumaysanayaa, dhibaato ayaan ku dhex jirnaa, xaalad quusa ayaan wajahaynaa iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay ku dhawaaqeen xildhibaanadii maanta ee ka soo jeeday beesha Daarood, iyagoona weliba si toosa u qiraya in magaalada Muqdisho lagu gumaadayo laguna dhibaataynayo. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay in xildhibaanada beesha Hawiye ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay bartilmaameysadaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada dalka, si gaara maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Maxayse ka dhigan tahay arrintan? Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya inay weyso ma laga yaabaa? Maxayse arrintan ka dhalan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawada, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowne, baarlamaankii Soomaaliya maanta waxaa ka yimiday muuqaallo aan dadka farxad gelin. Muuqaaladaasi waxaa ka mid ahaa muuqaalkan oo ah xildhibaan Saadaam. Waxa uu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay in lagu gumaysto laguna gumaado magaalada Muqdisho caasimada dalka, xorriyada uusan ku dareemayn, dhibaato baan ay wajahayaan xildhibaanada kasoo jeeda labadaasi maamul. Waxa uuna codsaday xildhibaankani in laga raro baarlamaanka dalka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si lamid a waxa uu xildhibaanku soo hadal qaaday in magaaladani aysan u qalmin inay sii ahaato caasimadii Soomaaliya, baarlamaankii iyo xafiisyadii dowladdana ay kusii yaalaan. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku. Si lamid a arrintan waxay kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen hadalaynta la xiriirta Muqdisho annaga ayaa iskale, unuga ayaa iskale iyo sidoo kale waxyaabo kale. Xaaladuna waxay u muuqataa markan in Muqdisho ay waayi doonto caasimadii Soomaaliya. Hadda waxay ka dambeeya baarlamaanka Soomaaliya waxay ka fikirayaan halkii laga dhigi lahaa caasimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale halkii ay ku shaqayn lahaayeen xarumaha dowladda, si gaara baarlamaanka iyo sidoo kale wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda guud ahaantoodba. Laakiin waxaa su-aal ah, xaggee lagu bedeli karaa oo bedeli karta magaalada Muqdisho in laga raro baarlamaanka? Maxayse ka dhigan tahay arrintani? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isagu waxa uu si weyn ugu guuldareystay inuu kala celiyo mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo markan u muuqda inay si gaara markaasi qaar ka mid ay u bartilmaameysanayaan xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la leeyahay xildhibaanadani waxaa markaasi u muuqdaan inay si gaara magaalada isu xijinayaan, sidoo kalena ay dhibaateynayaan xildhibaanadii kale ee walaalahooda ahaa ee markaasi kula sugnaa xarunta Villa Hargeysa. Sida aad arkaysaanba, xildhibaankan isagoo hadlaya aragtidiisa dhiibanaya ayay xildhibaan kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo xildhibaanad Cadar oo beesha Murursade u dhalatay ayaa weerarkii ugu weynaa ku qaaday, waxayna sheegtay inuusan dhaliili karin dowladda, sidoo kale inuusan wax ka sheegi karin. Haddii oo wax ka sheegana addoonkaasi muxuu sheegayaa iyo waxyaabo kale ayaa loogu yeeray xildhibaankana. Taasi waxay keentay inuu aada uga xumaaday oo uu yidhaahdo caasimadii Soomaaliya halka ay ku taallo ma wanaagsano, saxna maahan in halkan sidaasi laysugu galo, inna lagu dhibaateeyo, inna lagu hanjabo, sax maaha ayuu leeyahay xildhibaanku. Dabcan waxaa la dhihi karaa dhinaca kale marka laga istaago waa sax waana gar, sababtoo ah xaaladan haddii wax laga bedeli waayo dadka Soomaaliyeed oo baarlamaanku waxa uu isu bedeli doonaa ciyaalo weero caadiya iyo sidoo kale in laysku dhex feero. Caagag ayaa laysku suureeyey maanta oo waxaa la leeyahay Xildhibaanow, adiguna wax ma ka sheegi kartid caasimadda? Aniguna waa ka sheegayaa iyo aragtideedan dhiibanaya, aragtidaada ma dhiiban kartid, addoon ayaad halkan ka tahay, iyo hadallo kale ayaa la isdhaafsaday maanta. Xaaladduna waxay gaartay meel qaraar. Adiga aragtidaada maxay ka dhigan tahay arrintan? Bal ila daawo dooda dhex martay xildhibaanada, hanjabaadda hawada laisu mariyey labada beelood ee Daarood iyo Hawiye si weyn ayay markaan ugu dagaalamayaan Muqdisho. Aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.
Ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa.
Habraacyaduu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guud ee dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusin kara aniga? Maada aamusin kara aniga?
Xildhibaan, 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 raalli ahow.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid adiga saas inaad tidhaahdo.
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka bax.
Ma aha adiga, ma gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadaniyow adiga. War aniyo war raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diiniyow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Xildhibaanka war dhegayso, xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga meedan wax dhegaynin, wax maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa caasha ugu dambaysa.
Waxaa la toosinayaa la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaan aan isxushmayno, xildhibaan aan isxushmayno.
Dadkii dhan point of order, 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiya sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabiqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, Waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii iga horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaalla Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana laysku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa lagugu qabtay, maxaa lagugu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadalaan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharciga aad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka.
Aadaad u mahadsan tahay.
Nala joogto mudane wasiir, anoo qiimeynaya xasaanadaad haysid, intaanan hadal kala bilaabin waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka raaligelisid kelimaddii daraad kaa soo yeertay ahayd. Saaxiib, raalli lahaan, shaqadaadan ha gelin, shaqadaadan ha gelin, akhlaaqiyaadka raac. Waa inaad wasiir shacabka Soomaaliya ka raaligelisaa hadday gaf ahayd iyo haddii kaleba. Mudane wasiir, dabcan bini aadamku waa bashar, taasna midda ugu horreysaan ku horreysiinayo weeye. Waxaan rabay, mudane wasiir, qodob ku saabsan oo ku jira qodobka labaad, dhisid xaalad sharci ayaa meeshaan ku arkaa. Waxay yeelanaysaa shakhsiyad qaanuuneed oo caalami ah si ay u fuliso mid ka mid ah howlaha loogu igmaday heshiiskan. Gaar ahaan waxay awood u yeelanayaan waa ciidanka la dhisaayo. Marka mudane wasiir, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo.
Xildhibaan Diini, wax yar. Xildhibaanada fadhiya dhinaca ee mudanayaal, idinkoo mahadsan, wax yar waxaan codsanaynaa sawaxanka inaad yareysaan.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo adigoo mahadsan EASF. Halkan waxaa ku qoran inay awood u leedahay inay ku tagrifasho hanti iyo inay magaceeda ku qaado tallaabooyin sharci ah. Waxaynu ognahay heshiis kasta oo la galo xaq baynu leenahay. Dunida waxaa ka jira laba sharci. Sharcigana waa sharciga caalamiga, qaanuunka dowliga oo le international law. Marka sharciga caalamiga ayaa laba mid waxaa la dhahaa international law and treaty, sharciga caalamiga ee mabaadi'da heshiiska iyo keenanu leenahay. Marka sharciga caalamiga laftiisa wuxuu leeyahay haddii heshiis la galo, waxaa mudnaanta koowaad iskale waddanka, ama ha ahaado waddan ka mida gobollada qaaradeed, sharcigiisa dastuuriga ayaa ka awood badan kan caalamiga. Marka waxaa noo sharaxdaa waxay awood u leedahay inay ku takrifasho awoodda takrifasha.